Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada channelkeena Shaacir Media. Maanta waxaynu ka hadli doonaa jasiiradda Comoros. Jasiiradda Comoros waa dal ka kooban saddex jasiiradood oo ku yaala badda Hindiya, meel u dhaxaysa Mozambique, Tanzania iyo Madagaskar. Saddexda jasiiradood waa Grande Comore, Moheli iyo Anjouan. Comoros waxay sidoo kale sheegataa jasiiradda Mayotte oo hadda ay maamusho Faransiisku. Dhulka Comoros wuxuu u badan yahay buuro volcanic ah, dhererkeeduna wuxuu gaaraa 2361 mitir. Cimiladu waa tropical, iyadoo roobka badan uu da'o Nofembar ilaa Abriil. Xagaaga qalalanna wuxuu ku wajahaa Maarsho iyo Oktoobar. Heerkulka celceliska ahaan wuxuu gaaraa bisha saddexaad wuxuu gaaraa 29 Celsius, halka celceliska habeenkii ugu qabow uu gaaro 19 Celsius. Waxaa la deganaa tan iyo qarnigii shanaad ilaa lixaad. Marka hore dadka Maloyo ayaa deganaa, kadib Afrikaan iyo Carbida ayaa iskugu biiray. Qarnigii sideedaad ilaa 11aad diinta Islaamka ayaa si weyn u faaftay, waxayna saldhig u noqotay dhismaha sultanates badan. Qarnigii 19aad Faransiisku wuxuu bilaabay gumaysi, wuxuuna xukumay Comoros. Qarnigii 19aad Faransiisku wuxuu bilaabay gumaysi, wuxuuna xukumayay Comoros laga bilaabo 1841kii ilaa iyo xornimadii 1975kii. Gumaysigu wuxuu keenay in luqadaha Faransiisku lagu daro luqadaha rasmiga ee Comoros, ee Shikomori iyo Carabiga. 6dii Julaay 1975 Comoros waxay ku dhawaaqday xornimo, iyadoo Mayotte ay cod ka dooratay inay Faransiiska ay sii ahaanayso. Dhaqamada ay leeyihiin reer Comoros waxaa iskugu dhafan Afrikaan, Carabi, Hindi iyo Faransiis. Luqadaha rasmiga ah waa Shikomori, Carabi iyo Faransiis, halka dadka badankiisu yihiin Muslimiin Sunni ah. Cuntooyinka caanka ah waxaa ka mid ah lobster vanilla iyo bariis oo loo yaqaan bioli. Comoros waxay leedahay keymo roobaad ba'an oo ku jira buuraha Karthala. Comoros waxay leedahay keymo roobaad ba'an oo ku jira beeraha Karthala iyo xeebaha coral reefs hodan ku ah. Dhaqameed waxaa yimaada Comoros, kuwaasoo soo sahmiya Stone Town ee Moroni, xeebaha caddaanka ah iyo scuba diving reefska, kuwaasoo lagu qabto festivals iyo dhaqamo ayaa sanad walba soo jiita kumanaan qof. Horumarinta dalxiiska waara waa ecotourism iyo ilaalinta coral reefs waana
Waxayna noqotay mid mudnaan gaara lagu fiiriyo.